Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Madaxweyne Ciro oo kala diraya komishanka doorashooyinka Somaliland, kana hor yimid muddo kordhintii ay golaha guurtidu u sameeyeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xisbiyada mucaaradka oo tallaabada madaxweynaha ka hor yimid iyo komishanka doorashooyinka oo dhabarjabin ku sameeyey Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Jabuuti oo diiday soo jeedin ka timid Villa Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu naawilayay in Ismaaciil Cumar Geelle uu kala dhex galo. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Doorashadii ay dowladda Soomaaliya ka waday magaalada Baydhabo oo qarka u saaran inay fashilanto, kadib markii ciidamadii Cabdilcasiis Lafta Gareen ay kusii durkeen magaalada, iyadoo laga cabsi qabo in fooda la isdaro. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo bilaabay inuu musuq maasuqo doorashooyinka halkaasi ka socda, iyadoo kaarar doorasho oo been abuura uu ku kaydsaday guri ay qoyskiisu leeyihiin, xilli ay mucaaradka deegaanku arrintan si weyn uga hor yimaadeen. Trumpka Maraykankuna waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin 3 cisha oo laga hirgeliya dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo Moscow aysan maqsuud ku ahayn warka ka soo baxay Aqalka Cad. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqana. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaatay go'aan adag oo uu ku kala dirayo komishanka doorashooyinka, kadib markii ay dhabarka ka jebiyeen kuna wacad fureen ballantii ahayd inay diidaan muddo kordhinta 2da sano iyo 3da bilooda ee dhowaan golaha guurtidu ay u sameeyeen golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Ilowareedyo loo qaateena ayaa xaqiijiyeen komishanka doorashooyinku ay si toosa u aqbaleen muddo kordhintaasi, iyagoo ballantii uga baxay madaxweynaha oo doonaya in keliya doorashooyinka la kordhiyo muddo hal sana. Waxaana komishinku sheegeen in muddo kordhintaasi ay sharci tahay, wax mushkilad ahna aanay lahayn oo doorashooyinka xilligaas lagu qaban karo. Madaxweyne Ciro oo arrintaasi ka cadhooday ayaa degdeg komishanka u geliyey baadhitaano musuq maasuq, isaga oo sameeyey guddi madax bannaan oo baadha komishanka, taasi oo ah dariiq ay maraan madaxweynayaashu marka ay kala dirayaan guddiyada doorashooyinka, iyaga oo khilaaf xoog leh dhexdooda ka jiro oo afar xubnood ay rabaan inay xilka ka xayuubiyaan guddoomiyaha komishanka. Khilaafkan cirka ku shareeran ee soo kala dhex galay madaxweyne Ciro iyo komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in madaxweynuhu kadib 18-ka Mey uu si cad u kala diri doono xubnaha komishanka, isaga oo xisbiyada siyaasadda ku amri doona inay muddo 30 maalmood gudahooda ay ku soo magacaabaan saddexdooda xubnood. Wararka ugu weyn ayaa ka taagan dhinaca guurtida oo iyagu diidan in komishanka la kala diro, iyaga oo ka cagajiidi doona labada xubnood ee guddoomiyaha guurtidu soo magacaabo, iyada oo xaaladda Somaliland ay cirka ku shareeran tahay. Madaxweynaha Somaliland ayaa muddo sanad iyo badha waxa uu la kulmaya cadaadiskii ugu weynaa iyo mucaaradadii ugu adkayd. Xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna si adag uga soo horjeeda in la kala diro komishanka doorashooyinka, iyaga oo shirar duceedyo ka wada magaalada Hargeysa. Kala dirista komishanka doorashooyinka ayaa il sharci marka lagu fiiriyo fududayn karta in xukuumaddu ambiil ka qaadatay muddo kordhintaasi oo aanu Ciro doonaynin, isaga oo raba inay doorashooyinka la qabto sanadka 2027-ka. Haddase waxaa isdul fuulay keliya hal sano oo u dhaxaysa dhammaan doorashooyinka Somaliland. Si dhow ayaana loo eegayaa halka xaal ku dambeeyo iyo cidda ay guushu raacdo. Dhinaca kale, waxaa sii xoogaysanaya doodaha iyo dhaliilaha la xidhiidha hogaaminta madaxweynaha Somaliland, kadib markii lagu eedeeyey inuu wajahayo cadaadis siyaasadeed iyo tabashooyin isa soo taraya oo ku saabsan sida ay u shaqaynayaan hay-adaha dowladda iyo golayaasha kala duwan ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa markii uu ku jiray ololihiisa doorashada si weyn ugu celcelin jiray inuu ka soo horjeedo muddo kordhin iyo in xukuumaddu wakhtigeeda dhaafto, arrintaasi oo si gaara loogu dhaliili jiray xukuumadda.
Xukuumaddii hore uu hogaamin jiray Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddaasi ayaa lagu xasuustaa muddo korarsi iyo murano siyaasadeed oo muddo dheer hadheeyey nidaamka doorashooyinka Somaliland, taasi oo sababtay mudaharaadyo, khilaafyo siyaasadeed iyo cadaadis gudaha iyo dibadda. Hase yeeshee, tan iyo markii Ciro xilka la wareegay, siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mida bulshada rayidka ah ayaa bilaabay inay su'aala ka keenaan awoodda hogaamineed ee madaxweynaha, iyagoo ku doodaya inaanu si buuxda gacanta ugu haynin hay-adaha dowladda. Waxaa isa soo taraya warar tilmaamaya in golayaasha qaarkood iyo guddiyo madax bannaan ay mararka qaar qaataan go'aanan si toosa uga turjumaynin aragtida madaxtooyada, taasi oo sii xoojisay hadallada sheegaya inuu yahay hogaamiye jilicsan. Dadka dhaliilaya Ciro ayaa tilmaamaya in siyaasadda Somaliland ay hadda u muuqato mid ay saameyn weyn ku leeyihiin kooxo kala duwan oo gudaha xukuumadda ah, kuwaasi oo qaarkood leh dana siyaasadeed iyo kuwo qabiil oo isdiidan. Arrintan ayaa abuurtay dareen sheegaya in go'aan qaadashada dowladdu aysan mar walba ka soo bixin hal xarun oo awood leh, balse ay jiraan dhinacyo badan oo si dadban u saameeya jihada maamulka. Sidoo kale, waxaa la hadalhayaa in qaar ka mida wasiirada iyo mas-uuliyiinta sare ay yeesheen awood dheeraada oo mararka qaar ka sarreysa doorka laga filayo, iyadoo la sheegaya in madaxweynuhu aanu si adag ula xisaabtamin xubnaha qaarkood ee xukuumaddiisa. Taasina waxay dhalisay dood ku saabsan sida uu Ciro u wajahayo maamulka iyo ilaalinta wadajirka dowladdiisa. Dhanka taageerayaasha madaxweynuhu waxay qabaan in dhaliilahaasi ay yihiin kuwo siyaasaysan oo looga gol leeyahay in lagu wiiqo sumcadda xukuumadda cusub ka hor inta aysan si buuxda u hirgelin qorshayaasheeda siyaasadeed iyo dhaqaale. Waxaanay ku doodaan in Ciro uu ka duwan yahay hogaamiyaashii hore, islamarkaana uu door bidayo wadatashi, dhegaysi iyo in hay-adaha dowladdu si madax bannaan u shaqeeyaan halkii laga isticmaali lahaa amar adag iyo cabsigelin siyaasadeed. Taageerayaashu waxay sidoo kale sheegayaan in Somaliland ay u baahan tahay nidaam ay hay-aduhu leeyihiin madax bannaani shaqo si looga gudbo nidaamkii awoodda badnaa ee lagu dhaliili jiray xukuumadihii hore. Sida ay qabaan, in guddiyo iyo golayaal ay fikrado gaara yeeshaan macnaheedu ma aha tabardarro hogaamineed, balse ay astaan u tahay nidaam dimuqraadi ah oo aan wax walba laga maamulin madaxtooyada. Si kastaba ha ahaatee, dooda ugu weyn waxay hadda ku saabsan tahay bal in madaxweyne Ciro uu awood u yeelan doono inuu isu dheelitiro ballamihii uu shacabka u qaaday iyo cadaadisyada siyaasadeed ee ka jira gudaha Somaliland. Dad badan ayaana si gaara isha ugu haya sida ay u maarayn doono arrimaha doorashooyinka, xidhiidhka xisbiyada mucaaradka iyo awood qaybsiga gudaha xukuumaddiisa. Waxay sidoo kale muuqata in xukuumadda iyo mucaaradkeeduba ay doonayaan inay si dhow ula socdaan tallaabo kastoo la xidhiidha muddo kordhin ama dib u dhac doorasho, maadaama Ciro hore ugu ololeeyey in aan mar kale dib loogu noqon khaladaadkii hore haddii ay dhacdo in xukuumaddiisu wajahdo dib u dhacyo siyaasadeed ama muran doorasho. Waxaana suuragala in dhaliilaha maanta jira ay sii xoogaystaan. Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa gashay marxalad cusub oo lagu qiimeynaya qaabka hogaamineed ee madaxweyne Ciro. Qaar waxay u arkaan nin degan oo wadatashi ku shaqeeya, halka kuwo kalena ay ku tilmaamayaan hogaamiye aan weli muujin awood siyaasadeed oo adag. Waxaase la wada sugayaa sida uga jawaabi doono caqabadaha soo socda iyo inuu ilaalin karo kalsoonidii shacabka ee ku salaysnayd ballamihii isbeddelka ee uu ku galay doorashada. Garaad TV ayaad weli la socotaan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu warramayaa inuu si cad u diiday dalab uga yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan inuu door dhexdhexaadina ka qaato khilaafaadka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka dowladda federaalka. Xogaha siyaasadeed ee laga helaya ila diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan xidhiidh la sameeyey dowladda Jabuuti si loo abuuro jawi wadahadal oo lagu qaboojin karo xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay muranka muddaxileedka dowladda, dastuurka cusub iyo qorshaha doorashooyinka dalka. Hase yeeshee, dowladda Jabuuti ayaa sida la sheegay muujisay inaanay markan diyaar u ahayn inay martigeliso ama dhex gasho khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo aaminsan in dadaallo hore oo ay samaysay aan si dhaba looga faa'iidaysan. Ilo xoogaal ayaa tilmaamaya in madaxweyne Geelle uu weli ka xun yahay fashilka ku yimid casumaad hore oo Jabuuti ay u fidisay madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka si loo abuuro jawi heshiis iyo is-afgarad ah. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay rumaysan tahay in Villa Soomaaliya aysan markaas muujin dabacsanaan siyaasadeed oo ku filan, taasi oo sababtay in wadahadaladii la qorsheeyey aanay gaadhin natiijadii laga filayey. Diidmada la sheegay inuu Geella muujiyay ayaa si weyn uga dhex abuurtay walaac gudaha Villa Soomaaliya, maadaama Jabuuti muddo dheer loo arkayay dal xidhiidh dhow la leh dowladda Soomaaliya, islamarkaana door muhiima ka ciyaara arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan in haddii Jabuuti ka gaabiso doorka dhexdhexaadinta ay sii adkaan karto helitaanka Waddo lagu dejiyey xiisadda siyaasadeed ee hadda ka jirta Muqdisho. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya uu si gaara u doonayay in Jabuuti ay cadaadis ku saarta qaar ka mida mucaaradka si ay uga qayb galaan wadahadallo rasmi ah oo dowladdu hogaaminayso, laakiin mucaaradka ayaa iyaguna dhankooda sii xoojinaya dadaalada ay kaga hortegayaan waxay ugu yeedheen muddo kororsi sharci darro ah oo ay wado Villa Soomaaliya. Muranka ugu weyn ayaa salka ku haya fasiraadda muddaxileedka dowladda federaalka iyo dastuurka cusub ee dhowaan la ansixiyey. Villa Soomaaliya ayaa ku doodaysa in dastuurka cusub uu dhigayo in muddaxileedka dowladdu uu si rasmi ugu egyahay 15-ka Meey ee sanadka 2027, taasoo macnaheedu yahay in madaxweynaha iyo hay-adaha dowladdu ay weli sharciyad buuxda leeyihiin muddo sanad ku dhow. Dowladda federaalka ayaa sheegaysa in isbedelada dastuuriga ah ee la sameeyey ay yihiin kuwo waafaqsan hanaanka dowlad dhiska, islamarkaana loo baahan yahay in dalka loo gudbiyo nidaam doorasho oo casri ah oo qof iyo coda. Dhinaca kale, mucaaradka siyaasadeed ayaa gebi ahaanba diidan aragtidaasi, waxaanay ku doodayaan in muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku salaysan yahay heshiisyadii hore ee doorashada iyo nidaamkii lagu soo doortay, sidaa darteedna aysan suuragal ahayn in muddo cusub lagu daro fasiraad dastuur oo ay iyagu ku tilmaameen mid hal dhinaca. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegaya in wakhtiga madaxweynuhu uu ku egyahay maalmo kooban gudahood, islamarkaana aysan aqbali doonin qorshe kasta oo dib loogu dhigayo doorashooyinka ama lagu kordhinayo muddo xileedka dowladda. Waxaa sii kordhaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee mucaaradka, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey yeeshay kulamo isdabajoog oo lagu midaynayo mowqifkooda ku aadan xaaladda dalka. Siyaasiyiin hore, xildhibaano, madax maamul goboleedyo iyo qaar ka mida bulshada rayidka ayaa si weyn u muujinaya walaac ku saabsan jihada siyaasadeed ee dalka, waxaanay ku eedeynayaan Villa Soomaaliya inay isku dayeyso inay awoodda sii haysata iyadoo adeegsanaysa dastuur cusub oo aan si buuxda loogu heshiinin. Mucaaradka ayaa sidoo kale bilaabay inay xidhiidho diblomaasiyadeed la sameeyaan beesha caalamka si ay taageero ugu helaan mowqifkooda. Ilo xoogaal ayaana sheegaya in qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradku ay wadahadallo la yeesheen diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo dalalka gobolka si ay uga dhaadhiciyaan inay Soomaaliya gashay marxalad siyaasadeed oo halis ah haddii aan si deg dega xal loogu helin muranka jira. Dhanka Villa Soomaaliya, dowladda federaalka ayaa ku doodaysa in mucaaradku ay si ulakaca u hurinayaan qalalaasa siyaasadeed si ay u wiiqaan dowladnimada iyo geedi socodka dib u habaynta dastuurka. Saraakiil dowladda ka tirsan ayaana sheegay in dastuurka cusub uu maray hanaan sharci, islamarkaana aan dib loogu noqon karin nidaamkii hore. Waxaanay sidoo kale ku adkaysanayaan in dowladdu aysan jirin sabab sharci ah oo looga joojin karo shaqadeeda inta laga gaadhayo wakhtiga ay u aragto inuu ku egyahay muddaxileedkeedu. Xiisadda siyaasadeed ayaa si gaar ah looga dareemayaa Muqdisho, halkaasi oo kulamo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo amni ay si weyn u kordheen. Warar kala duwan ayaana sheegaya in hay-adaha ammaanka la geliyey heegan sare, iyadoo laga cabsi qabo in khilaafka siyaasadeed isu bedelo kacdoon dadweyne ama isku dhacyo siyaasadeed. Qaar ka mid a shacabka caasimadda ayaana muujinaya walaac ku saabsan in xaaladdu dib ugu laabatay jawigii cakirnaa ee Soomaaliya soo maray xilliyadii muranka doorashooyinka. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaana sheegaya in xaaladda hadda jirta ay tahay mid aad u xasaasi ah, maadaama labada dhinac ay si adag uga kala fog yihiin aragtida sharciyadda dowladda. Qaar waxay aaminsan yihiin in haddii aan si deg dega loo helin heshiis siyaasadeed, ay suurtagal tahay in dalku uu galo jahwareer siyaasadeed oo saameeya amniga, dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qaba in muranka siyaasadeed uu saameyn ku yeesho dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisa, maadaama ciidamada dowladda iyo hay-adaha amnigu ay wajahayaan culays siyaasadeed oo gudaha ah. Khubarada amniga ayaana ka digaya in khilaafka siyaasadeed uu fursad siin karo kooxaha amni darrada wada si ay uga faa'iidaystaan kala qaybsanaanta siyaasadeed. Mustaqbalka dhow ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqda mid ku xiran sida ay dhinacyadu uga jawaabaan cadaadiska siyaasadeed ee jira. Haddii wadahadal dhab ah la heli waayo, waxaa jira cabsi laga qabo in khilaafku gaadho heer cusub oo adkeeya in xal deg dega la helo. Indhaha siyaasadda gobolka iyo kuwa caalamka ayaana si gaara ugu jeeda Muqdisho, halkaasi oo lagu sugayo waxa ay noqon doonaan tallaabooyinka xiga ee Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Waa hagaag, warar kale ayaa inoo soo socda, daawadayaal. Haatanna Koonfur Galbeed. Xaaladda siyaasadeed iyo amni ee magaalada Baydhabo ayaa si weyn u cakirantay saacadihii u dambeeyey, kadib markii ay soo baxeen xoga sheegaya in doorasho ay dowladda federaalku ka waday magaaladaasi ay qarka u saaran tahay inay fashilanto, iyadoo ay sii xoogaysanayaan xiisadaha u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo taageerayaasha madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Lafta Garen. Wararka laga helayay ila siyaasadeed iyo kuwa amni ayaa tilmaamaya in Lafta Garen oo Haatan ku sugan magaalada Nairobi uu bilaabay abaabul xoogan oo siyaasadeed iyo mid ciidan kadib markii, sida la sheegayo, xilka looga qaaday ama awoodda looga riixay maamulka Koonfur Galbeed. Ilo xoogaal ayaa sheegaya in Lafta Garan uu si cad uga hor yimid ajandaha siyaasadeed ee dowladda, taasoo ugu dambeyntii sababtay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay isaga iyo dowladda. Xogaha hadda soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Lafta Gareen ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen qaybo ka mida deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo la sheegay inay kusii siqayaan dhinaca magaalada Baydhabo. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamadani ay ka kooban yihiin maleeshiyaad iyo xubno hore ula shaqayn jiray maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka biyo diidan isbedelada siyaasadeed ee dowladda federaalku ay ka wada magaalada Baydhabo. Dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta gobolka ayaa si weyn uga walaacsan in xiisadan siyaasadeed ay isu bedesho dagaal toos oo ka dhaca magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan. Magaalada Baydhabo ayaa haatan laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo amni oo aad u xoogan, iyadoo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka deegaanka lagu arkaya wadooyinka muhiimka ah iyo xarumaha dowladda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda Soomaaliya ay taageero amni ka codsatay ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed si ay uga qayb qaataan sugidda ammaanka Baydhabo iyo ilaalinta geedi socodka doorashada. Tallaabadan ayaa muujinaysa heerka walaaca ee dowladda oo ay ka qabto suurtagalnimada in xaaladdu gasho wejigii ugu adkaa. Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa muddo dheer ku sugnaa qaybo ka mida gobolada Baay iyo Bakool iyo Gado, iyagoo door muhiima ka ciyaaraya la dagaalanka kooxaha argagixisa iyo sugidda ammaanka magaalooyinka waaweyn. Hase yeeshee, ku lug lahaanshaha ciidamada Itoobiya ee muranada siyaasadeed ee gudaha Soomaalida ayaa dhalin kara dood iyo muran cusub oo ku saabsan doorka ciidamada shisheeye ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Taageerayaasha Lafta Garan ayaa ku doodaya in dowladda federaalku ay si xooga ku bedeshay hogaankii Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ku tumatay nidaamkii maamulka gobolka. Waxaanay sheegayaan in qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay in la keeno hoggaan si buuxda ugu adeega danaha dowladda dhexe, iyadoo meesha laga saarayo siyaasiyiinta muujinaya madax bannaani siyaasadeed. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku doodaysa in isbedelada ka socda Baydhabo ay yihiin kuwo sharci ah oo la xidhiidha dib u habeyn siyaasadeed iyo hirgelinta qorshayaal cusub oo maamulka gobolka lagu xoojinayo. Saraakiil dowladda ka tirsan ayaana sheegaya inaysan jirin wax afgembi siyaasadeeda, balse la doonaya in maamulka Koonfur Galbeed loo horseedo hanaan cusub oo waafaqsan qorshaha dowladda federaalka. Xiisadda Baydhabo ayaa kusoo beegmaysa xilli guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ay wajahayso murano culus oo la xidhiidha muddo xileedka dowladda, dastuurka cusub iyo khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Sidaa darteed, dhacdooyinka ka socda Baydhabo ayaa loo arkaa inay qayb ka yihiin loolanka siyaasadeed ee dalka oo dhan. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka kumeel gaadhka ah ee Koonfur Galbeed ayaa lagu yidhi: wuxuu si rasmi ah taliska ciidamada booliska Koonfur Galbeed ugu wargelinayaa dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan Baydhabo, inay ka fogaadaan agagaarka goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Warka oo sii socda ayaa intaa lagu daray: waxaa la ogeysiinayaa shacabku inay si buuxda uga fogaadaan goobaha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadu, maadaama goobahaasi ay yihiin bartilmaameed. War-saxaafadeedkan ayaa muujinaya in maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkuba ay qabaan cabsi ah in ay la kulmaan weerar kaga yimaada dhinaca Koonfur Galbeed madaxweynaheedii hore waa Cabdilcasiis Lafta Gareene. Haatanna dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Dhagax Buur ayaa saacadihii ugu dambeeyey gashay jawi siyaasadeed oo aad u kacsan kadib markii ay soo baxeen eeda culus oo la xidhiidha musuq maasuq iyo faragelin lagu samaynaya habsami u socodka doorashooyinka ka socda deegaanka. Wararka laga helaya goobaha doorashada ayaa sheegaya in arrintan si weyn u gilgishay kalsoonidii lagu qabay hufnaanta geedi socodka doorashada, iyadoo dhinacyada mucaaradka iyo taageerayaasha maamulku ay si adag isku weydaarsanayaan eedeymo siyaasadeed. Ilo kala duwan oo ku dhow goobaha doorashada ee magaaladaasi ayaa sheegay in guri ku yaala magaalada Dhagax Buur lagu arkay ku dhowaad 60,000 oo kaarar doorasho ah, kuwaasi oo la sheegay in lala xidhiidhinayo Farax Maxamed Cagjar oo la dhalatay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin cidda lahayd kaararkaasi iyo sababta halkaasi loogu kaydiyey, haddana wararka arrintan ku saabsan ayaa si deg dega ugu faafay gudaha magaalada iyo guud ahaan siyaasadda deegaanka. Soo bixitaanka xogtan ayaa si weyn u kicisay dareenka siyaasadeed ee bulshada, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan sida tira intaas la eg oo kaarar doorasho ah loogu heli karo goob aan rasmi ahayn xilli doorashadu socoto. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda deegaanka Soomaalida ayaana sheegaya in dhacdadan ay halis gelin karta kalsoonida shacabka ee nidaamka doorashada haddii aan si deg deg oo hufan loo baadhin. Kadib markii arrintani bannaanka timid, ururada mucaaradka iyo musharaxiin madax bannaan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan. Wararka ayaana sheegaya inay si rasmi ah dacwo ugu gudbiyeen guddiga doorashooyinka, iyagoo codsaday baadhitaan deg dega oo lagu sameeyo halka ay ka yimaadeen kaararkaasi, cidda ka dambaysay iyo ujeeddada loo ururiyey. Mucaaradka ayaa ku doodayeen haddii eedahan ay xaqiiqo noqdaan ay tani caddayn u noqon karto.
in faragelin lagu hayo geedi socodka doorashada, waxaanay sheegeen in shacabka deegaanku ay mudan yihiin doorasho xor iyo xalaala oo aan lagu shubanin rabitaanka dadka codka dhiibanaya. Siyaasiyiin mucaarada ayaa sidoo kale ku baaqay in la hakiyo qaar ka mid ah howlaha doorashada ilaa baadhitaanada laga dhammaystiro. Hogaamiyaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo xoga soo baxaya ay sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed aanu doonayn in hogaanka deegaanka kusoo noqdo ayaa bilaabay in uu isku dayo musuq maasuq doorasho, xilli uu xaqiiqsaday baa la leeyahay in xukunka deegaanka aanu kusoo laabanaynin. Xogaha ayaa tilmaamaya in kaararkan lagu keydiyo guriga walaashi oo ajanduhu ahaa in doorashooyinka lagu boobo. Dhinaca kale, taageerayaashiisa ayaa si adag u difaacaya dhinaca lagu eedeeyay, waxaanay ku tilmaamayaan eedahaasi kuwa siyaasadaysan oo mucaaradku adeegsanaya si ay u abuuraan sawir muujinaya in doorashada lagu shubanaya. Qaar ka mida taageerayaashiisa ayaa sidoo kale tilmaamay in weli aan lahaynin wax caddayn rasmi ah oo muujinaya in kaararkaasi loo adeegsan lahaa musuq maasuq doorasho. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo ku saabsan xabad joojin ku meel gaadh oo laga hirgeliya dagaalka u dhexeeya Raashiya iyo Ukraine, taasoo socon doonta muddo 3 maalmooda. Qorshahan ayaa lagu tilmaamay mid qayb ka dadaalada diblomaasiyadeed ee Aqalka Cad uu doonaya inuu ku dejiyo xiisadda dagaal ee muddada dheer ka taagnayd bariga Yurub. Trump ayaa sheegay in xabad joojintan loogu talagalay in la abuuro jawi degan oo suuro gelin kara wadahadallo dheeraad oo dhex mara dhinacyada isku haya dagaalka, waxaana uu tilmaamay in colaadda Ruushka iyo Ukraine ay saameyn weyn ku yeelatay ammaanka caalamka, dhaqaalaha iyo xidhiidhka quwadaha waaweyn, sidaa darteedna loo baahan yahay tallaabooyin deg deg oo lagu yaraynayo dhiigga daadanaya. Wararka ka soo baxaya Washington ayaa sheegaya in maamulka Trump uu maalmihii ugu dambeeyey waday xidhiidha diblomaasiyadeed oo kala duwan, kuwaasi oo lala yeeshay madaxda Yurub iyo dhinacyada ku lugta leh dagaalka. Aqalka Cad ayaana la sheegay inuu doonayo inuu muddada 3da maalmooda isticmaalo qiimeyn ku saabsan suurtagalnimada heshiisyo waaweyn oo horseedi kara xasilooni dheeraada. Dhinaca Ruushka weli si rasmi ah looma shaacin jawaab buuxda oo ku saabsan qorshaha xabad joojinta, inkastoo warbaahinta qaar ay sheegayaan in Moscow ay si taxadar leh u eegayso soo jeedinta cusub. Dowladda Ukraine ayaa iyadana la filayaa inay ka hadasho qorshahan, iyadoo hore u muujisay walaac ku saabsan xabad joojin kasta oo aan lahayn damaanad adag oo amni iyo siyaasadeed. Falanqeeyaasha siyaasadda caalamiga ah ayaa sheegaya in xabad joojintan 3da maalmood ay noqon karta tijaabo lagu eegayo sida labada dhinac ay uga go'an tahay in colaadda la dejiyo. Qaar ka mida khubarada ayaana rumaysan in haddii muddadaasi ay ku dhammaato si nabad ah, ay u furi karto albaabyo cusub oo wadahadal iyo heshiis siyaasadeed. Dhinaca kalena, waxaa jira siyaasiyiin iyo falanqeeyayaal ka shakisan in xabajoojintaasi ay wax weyn ka bedeli karto xaaladda dagaalka, maadaama labada dhinac ay hore ugu fashilmeen heshiisyo iyo xabad joojinno dhowra. Waxaanay sheegayaan in colaadan ay aada uga ballaadhan tahay heshiis gaaban oo 3 cisho ah, islamarkaana loo baahan yahay qorshe siyaasadeed oo qoto dheer. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa galay marxalad dheer oo saameyn weyn ku yeelatay dunida, gaar ahaan dhinacyada tamarta, dhaqaalaha iyo amniga Yurub. Malaayiin qof ayaana ku barakacay colaadda, halka kumanaan kale ay ku dhinteen dagaalka tan iyo markii uu bilowday. Si kastaba ha ahaatee, ku dhawaaqista Trump ee xabad joojinta 3da maalmooda ayaa noqotay arrin si weyn looga hadalhayo warbaahinta caalamka iyo xarumaha siyaasadda, iyadoo indhaha dunidu ay hadda ku jeedaan sida Ruushka iyo Ukraine ay uga falcelin doonaan qorshahan cusub iyo haddii uu noqon karo tallaabadii ugu horreysay ee loo qaado heshiis nabadeed oo waara. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga intaa. Nabadgelyo.